Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe oo xabsi guri lagu geliyey Garowe kadib safarkiisii Puntland, Siciid Deni oo helay fursad uu uga aarguto Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay Deni iyo Damul Jadiid, iyo heshiis qarsoodi ah oo daaqadda looga saarayo Siciid Deni oo ka dhacay Muqdisho iyo Nairobi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Aynu ku bilownay Aadan Madoobe ayaa xabsi guri lagu geliyey Garowe kadib safarkiisii Puntland, xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hadda lasoo sheegayaa inuu ku sugan yahay xaalad ammaan oo halis ah haddii aysan ka hortagin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la sheegay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Garowe in ay gacanta ku dhigeen ciidamo sirdoon Puntland ah, kuwaas oo la sheegay inay geeyeen xarunta ciidamada BMBF ta Puntland ee ku taalla ee dhanka iyo Garowe, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada maamulkaasi. Aadan Madoobe ilaa iyo hadda lama soo bandhigin muuqaalada iyo sawirada ula galay Siciid Deni iyo kulanka uu la qaatay, waxaana markan muuqanaya inay bannaanka u soo baxayaan shirqool siyaasadeed oo weyn oo loo dhigay hogaamiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa lasoo sheegayaa in dhowr ujeedo oo kala duwan uu u tagay Garowe, oo hadda lasoo sheegayo in xabsi guri ay geliyeen maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo. Gudoomiye Aadan Madoobe oo gaaray Garowe xarunta gobolka Nugaal ayaa halkaas soo dhaweyntiisii kadib muuqiisa iyo argiisaba la waayey. Aadan Madoobe oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in xabsi guri lagu geliyey magaalada Garowe. Ujeedka ayaa ah sidii uu baarlamaanka Soomaaliya uu kala shaqeyn lahaa baarlamaanka Puntland nidaaminta xeer-hoosaadka golahaasi iyo wada shaqeynta labada dhinac, waana ujeedka Aadan Madoobe u tagay Garowe. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa inta uu Garowe joogo wadahadallo la yeelan doona madaxda sare ee Puntland, isagoo kormeeri doona xarumaha Garowe, balse gebi ahaan Siciid Deni wuu soo afjaray arrimahaas uu socday Aadan Madoobe si aysan isugu xirmin baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxay hadda u muuqataa in Aadan Madoobe uu tusaale weyn u yahay argoosiga Siciid Deni uu doonayo iyo jilaafada siyaasadeed ee ay u dhigeen Damul Jadiid oo markan uu si toos ah uga argudanayo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa helay fursad uu uga arguto Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay fashil ku sameeyeen hankiisii siyaasadeed ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hungoobay in uu helo xilalka madaxweynenimo ama kan ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in wixii ka dambeeyey doorashada Sheekh uu kusoo baxay ay xiriirkoodu xumaaday isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse maanta waxa uu gacanta ku haystaa guddoomiyihii Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ah mid uu uga argudanayo nidaamka Damul Jadiid iyo in uu ku xiri doono Aadan Madoobe soo deyntiisa inay aqbalaan in Puntland la siiyo xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u muuqda in uusan qarsan karin jabkii iyo guuldaradii weyneyd ee uu kala kulmay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna markan si toos ah uga argudanayaa mas-uuliyiin dowladeed oo aan isaga waxba ka sameynin, isagoo ku raadsanaya in ugu yaraan saameyn uu ku helo, balse ugu yaraan uu ka arguto hoggaanka dowladda federaalka ee Xasan Maxamuud uu hogaaminayo. Xaaladda markan way isbedelaysaa. Soomaaliya waxay wajahaysaa khilaaf hor leh oo la xiriira dhanka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni markan uu soo kala dhex galay khilaaf hor leh oo la xiriirta hanaanka doorashooyinka ee maamulka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ayaa si weyn isugu qabsaday in la xaliyo muranada siyaasiga ee ka taagan Puntland ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Siciid Deni ayaa soo jeediyey inuu qorsheynayo in doorasho qof iyo cod uu ka qabto Puntland, halka arrintaas ay si weyn uga hor yimaadeen isimada odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaana hadda socda qorshe ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya, kaasoo si weyn lagu afgembinayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markan isbidaya awood siyaasadeed iyo in keligiis wax qabsado, maadaama gebi ahaan ay kala faaruqeen tiimkii Aranjaan ee gacanta ku hayay Siciid Deni 3 sano oo ka mid ah maamulkiisana iyagoo ahaa geed fadhiga ugu weyn ee Deni uu ka amar qaato.
Taliyihii hore ee nabad sugidda ee waa taliye nin soo noqday taliye sare oo Puntland ka tirsan ayaa hadda wadaa qorshe lagu afgembinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradkana ku ah madaxweyne Deni ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida ay xaqiijinayaan xogo lagu kalsoon yahay. Labada siyaasi ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda in uu muddo kororsi sameysto madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo muddo xileedkiisa uu ku egyahay 8 January 2024. Inkastoo aysan jirin xog rasmi ah oo ka soo baxday kulanka Maxamuud Shido iyo Asad Diyaano, haddana warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradka ku sugan Bari iyo Nugaal ay ka mideysan yihiin diidmada muddo kororsiga Siciid Deni uu wado. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo hadda ee Muqdisho jooga ayaa isna saacadaha soo aadan la filay inuu aado magaalada Nairobi, waxaana xusid mudan in safarkiisa Nairobi aysan ku helin doonin cid ka tirsan maamulkiisa. Siciid Deni ayaa lagu wadaa in uu sidoo kale uu usii gudbo dhinaca magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, balse faahfaahintaasi ka badanna lagama hayo safarka Siciid Deni. Damaca Puntland ee muddo kororsiga Deni ayaa sii xoogeysanayay bilihii dhowaa, balse ma cadda sida uu u maareyn doono ugana dhaadhicin doono jilbooyinta siyaasadda Puntland in muddo kororsi la siiyo Siciid Deni. Siciid Deni ayaa madaxweynaha goboleedka keliya ee aan weli sameysan muddo kororsi, iyadoo dhammaan madaxda goboleedyada kale ay sameysteen muddo kororsi min hal sano ah. Waxaana hadda la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay si weyn gadaal uga riixayso mooshinkan iyo qorshahan siyaasadeed ee ka dhana Siciid Deni ee gebi ahaan lagu afgembinayo hab-maamulkiisa siyaasiga ah ee Puntland iyo in uusan mar kale kusoo laaban jagada madaxweynenimo ee Puntland. Siciid Deni ayaa hadda ilid kasta u maraya sidii u heli lahaa muddo kororsi, waxayna hadda u muuqataa inuusan heli karin jaanis uu muddo kororsi ku sameysto, maadaama dowladda dhexe ay si weyn uga shaqeynayso ayna kicinayso siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin reer Puntland ah si Siciid Deni ay uga hor yimaadaan. Si kastaba, Puntland ayaa maamul goboleedyada kale uga duwan inay leedahay hay'ado dowladeed oo saldhig xooggan leh kuna dhisan dastuur, islamarkaana aanay awoodda gacanta ugu jirin hal shaqsi, waana midda keenaysa in Siciid Deni uu damciisa hirgeli karin, islamar ahaantana ay suuragal tahay in ugu yaraan qorshaha Siciid Deni u dhicisoobo, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.